Salaamay dhammaan ee ka qaybgalayaalka munaasabada dood cilmiyeedka. Doodyahan tala kuweeldhaday inta badan wayba ataaga laa saaraha wardhaanada ama wariyaalka saysan kasaasaan. Way bala eray sharuurkan doodaha ee sharuurka xaaran sax waaye, laakiin qofku wariyaha haddii un haysana xaquuq ka filan ama mishaarka filan oo warbaahintan ka qaadana, wayba ka qasab miya ama usu sameeyay intuu sharuur qaado? Cause of sanadadan way bahabadahayte ama inta badan way bahabadahayte war markaada qofkoon samayta, qof kale oo mas-uul ah kuweera wayba kaliya saasa warkaan samayta lacag intaasay ka badan ogola warkaan in sayfado in kuweer. Yes, aan ogolaaday, wayba ku ogolaaday haddii ana arlaada isiida lacagta wasaaradda qofka ka qaado, hadhowtii ma ogolaado intii ana qaada yacni lacag sharuur ama sikala wal ana danta tiista in kasabaan. Marka sida aan kamaara ma korno una oo mishaarnay filan haysan una qaadan sharuurka ama ajaanka walaysan masaa.
Wariyaasha dabcan xaq way garnaqsatay marka si loo sheego. Dhammaanteen waxaa wada ognahay wariyaasha inaysan helin xuquuq iyaga ku filan. Agaasimayaasha si toosa warkan ugu socdaaye, waxaa leeyahay wariyaasha siiba gabdhaha xuquuqda ay qaataan ee meesha ay ka shaqeeyaan kuma filna. Ha loo kordhiyo gabdhaha xuquuqdooda, aad ha loo ilaaliyo, hala siiyo mushahar ku filan ay kaga maarmi karaan inay shuruur soo qaataan. Wariyaasha iyagan laftirkooda ha diidaan waxaan u qalmin iyaga, aqoontoodana kor ha u qaadaan, ha iska diidaan sharuurkan iyo lacagtan inta lagu siiyo mararka qaar war been abuuray bulshada u gudbiyaan. Marka agaasimayaashan waxaan leeyahay dib u fiiriya oo dadka idinku hoos nool oo idinla shaqeeya. Waxaa laga yaabaa wariyaha inuu qaato 200, gabdhaha kuma filno, waxay u baahan tahay dhar ay ku labisato, meesha kaga soo muuqato, make upkeedii, shoppingkeedii kuma filna. Marka waxaa leeyahay in agaasimayaasha ay hoos u eegaan arrintaasi, ay wariyaasha u kordhiyaan lacagta ay qaataan si ay uga maarmaan shuruurka ay kasoo qaataan meelaha kale ama lagu laaluusho. Wariyaashan in aqoontooda iyo xirfadooda mar walba ay ku dadaalaan inay kor u qaadaan.